Waxaa 1980-aadkii Somaliland laga fuliyey xasuuq aad u baahan, taasi oo ka fulisay dowladdii keligeed taliska ahayd ee hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Haddaba xaafadda Barhka ee ka tirsan degmada Axmed Dhagax waxaa saaka laga helay xabaalo wadareedyo wakhtigaasi lagu aasay, taasi oo loo geeyay dadkii dhalash ahaan ka soo jeeday Somaliland. Xabaalo wadareedyadani saaka laga helay xaafadda Barhka ayaa iyagu waxay isugu jireen rag iyo dumar, waxaana goobtaasi soo gaadhay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo madax kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Xuseen Maxamed Maxamuud, waxaana uu fariin u diray beesha caalamka.
Waxaynu isugu nimi xabaalo wadareed cusub oo ka soo baxay xaafadda Barhka. Waxay ka mid tahay xabaalo wadareedyo isdaba taxnaa oo dadkii xaqdarrada iyo dulmiga lagu gumaaday ka mid ahaa. Hal arrin baan jeclahay inaan halkan ka sheego. Mid waxaan doonaya inaan u sheego shacabka deegaankan deggan: dadkaa halkaa ka soo baxay waa dadkeennii, waa kuwii innaga inaga midka ahaa, waa kuwo ku baxay gacan xaqdaran oo rajiim naxariis darani uu u geystay. Laba dulmi yay ku dhiceen: taa hore ee loo geystay iyo mid innagu aynu u geysanno oo ah inaynu ku dul noolaanno halkii dulmiga loogu dilay. Waxaan jeclahay meel kastoo xabaalo wadareed lagu ogaado oo shacabku ku ogaado, meel kastoo Somaliland ay ha ka mid ahaatee oo halkan ha ka mid noqotee, waxaynu u baahan nahay muwaadiniinteennu in ay cayaaraan doorka Ilaahay ku waajibiyey, doorka Islaamku ku waajibiyey, oo ah in la ilaaliyo qubuuraha. Si gaara waa inaan maskaxda ugu haynaa una murugoonnaa kuwii dulmiga lagu laayey ee imanka qaar aan dul taagannahay, ee qaarna hadda ay soo saartay cagaftii biyogelinta waday. Waynu haddeer ka dulnimi. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an in dadkaa dulmiga lagu laayey meel kastoo ay ku aasan yihiin in loo sameeyo aas sharafeed, aas qarameed, aas xurmeed, halka ugu habboon ee ay istaahilaan in lagu aasana in lagu aaso. Shacabkuna insha Allahu biidnillahi kariim doorkooda ha cayaareen, ha ilaaliyeen. Dadkaas waa dad innaga inaga maqan. Ha ilaaliyeen. Dadkaas waa dad xurmo inaga mudan. Dadkaasi waa dad xusuus inaga mudan. Dadkaasi waa dad tiiraanya murugo quluubteenna ugu filan. Yaynaan dul degin, yaynaan dul degin, yaynaan dul degin ee aynu karaamayno oo sharafno oo xurmayno. Inta aan halkan ka leeyahay waa intaa. Xabaalo wareedyadana meel walba way ka soo baxaan, meel walba dalka way ka soo baxeen, bari ilaa galbeed. Waxaan u malaynayaa waxaa lagaga gudbi karayaa oo qudha waxaa weeye istaraatiijiyad qaran iyo gurmad qaran oo dadkaas sidii loo asturi lahaa iyo sidii goobo u gaara in iyaga lagu aaso loogu samayn lahaa. In barnaamijkaa aynu dejinno ayuunbaa lagaga bixi karayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa intaa dulmiga ku geeriyootay ee gacanta xaq darani ay dushooda ku dhacday in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay u dembi dhaafo. Dunidana waxaan leeyahay, dadkan maalinba meel ka soo baxay iyagoo isku xidhxidhan waa halxidhaale cadaaladda dunida dul yaalla, waa halxidhaale cadaaladda dunida dul yaalla. Dunidaa la rabaa inay furto, dunidaa la rabaa halxidhaalaha inay furto oo isay u furaysaa ay noqoto kuwii dulmigan geystay. Waa la garanaya kuway ahaayeen, waa la garanaya meeshay dunida ka joogaan. Kuwaa in cadaaladda la hor keeno ayaan dunida u bandhigaya, khaasatan dunida sheegata inay yihiin duniya xadaariyiina oo ilbaxa oo xuquuqul insaanka ilaaliya, kuwa inta badan ku dacwooda. Waa halxidhaale dul yaalla cadaaladooda, waa halxidhaale dul yaalla xuquuqa insaanka ay u dacwiyaan. Taasaan leeyahay, xukuumad ahaanna waxaa naga go'an kuwaasi meel kastay tagaan in laga daba tago.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida xasuuqa Somaliland, waxaana yidhi:
Horta Hargeysa waxaa nooga register garaysan 200 oo xabaal wadareed. Labadaa 200 ee xabaal wadareed actually kumay jirin tani, sababtoo ah aad bay dhismo badanna u dushii u yahay dusheeda, hoosteeda laamiduna ay dusha ay dul maraysaa. Kolkaa kuwii noo diiwaan gashanaa kama mid aha tani. Waa xabaal wadareed cusub Oo deegaamaysan oo dad badani dul degan yihiin, geerashyo waaweyn iyo dhismayaalla ka samaysan yihiin. Kolkaa waxaanu iminka damacsannahay, haddii la yidhaahdo, intii la gaari karayo iminka inaannu ka saarno meesha oo aanu xurmadoodii u aasno, haddii la yidhaahdo.
Giib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.